Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ka laabanaya go-aankii uu 15-ka xildhibaan uga mamnuucay inay ka qayb galaan kulamada Golaha Shacabka ee soo socda. Kulankii Golaha Shacabka ee maanta ka qabsoomay Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho oo soo dhammaaday iyadoo lagu ansixiyey xubno ka mid noqonaya guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka. Qarax khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Laamaha ammaanka ee magaalada Caabudwaq ee gobolka Galgaduud oo gacanta ku dhigay nin dil geystay. Dowlada Kenya oo ka digtay weerarada ay Al-Shabaab ka geystaan gudaha dalkaasi. Dowlada Soomaaliya iyo sidoo kale dowlada UK oo ka wada hadlay sugidda amniga doorashooyinka Soomaaliya. Al-Shabaab oo ka digay qaadashada tallaalka COVID-19 ee Soomaaliya lasoo gaarsiiyey. Akhbaaraadka aynu caalamkeeda kaga hayno qodobka ugu door korona waxa uu noqonaya madaxweynaha cusub ee dalka Niger oo ka badbaaday afgambina. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona wararka caalamka ee Hiiraanweyn TV. Kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa lagu wadaa in uu ka laabto go-aankii uu 15-ka xildhibaan uga mamnuucay inay ka qayb galaan kulamada soo socda ee xildhibaanada Golaha Shacabka. Yaasiin Cali Axmed ayaa inoo faahfaahinaya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa la filayaa inuu ka laabto go-aankii 15 mudan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya uu dhowaan ganaax uu soo saaray uu ku sheegay in shan kulan ay kasoo qeyb geli karin kulamada xildhibaanada Golaha Shacabka. Wararka qaar ayaa sheegay in gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo qaar ka mid ah xildhibaanada mucaaradka uu dhex maray kulan qaatay saacado fara badan kahor kulankii maanta, islamarkaana gudoomiye Mursal oo aqbaleen go-aankiisi uu ka laabto. Wararka qaar waxay intaasi ku darayaan in gudoomiyaha Golaha Shacabka uu soo saari doono qoraal kale oo xildhibaanada loogu ogolaanayo inay ka qayb galaan kala fadhiyada baarlamaanka. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha Golaha Shacabka, ayaa dhowaan waxa uu dalbaday ciidamo fara badan oo isugu jiro booliis iyo nabad sugid si xildhibaanada kulamada loogu joojiyo aysan u imaanin kala fadhiyada xildhibaanada Golaha Shacabka.
Kulankii ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa looga dooday saameynta COVID-19, iyadoo sidoo kale lagu ansixiyey xubno ka mid noqonaya guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa warbixinta warkan inoo haya.
Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka kusoo dhammaaday fadhigii Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoona looga hadlayay xaaladda dalka ee COVID-19. Kulankan waxaa shir guddoominaya gudoomiyaha Golaha Shacabka baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana ka qayb galay wasiirka caafimaadka Soomaaliya Marwe Fawziya Abikar Nuur. Wasiirka caafimaadka ayaa xildhibaanada ugu warbixisay xaaladda COVID-19 ee gudaha Soomaaliya. Wasiirka ayaa waxay sheegtay in shaqaalaha safka hore ee caafimaadka cabsi xooggan ay ka muujiyeen tallaalka dhowaan soo gaaray dalka. Sidoo kale wasiirka uu sii hadlaysay waxay carabka ku adkaysay in ruuxii qaadan waaya tallaalka maalmaha soo socda uu waayi doono shaqadiisa.
Hadda tallaalka waxaa ka taagan xoogaa muran, dad welwel yar, ma aha idinka iyo dadka bannaanka, laakiin shaqaalihii caafimaadka loogu talagalay naftirkeeda in la siiya qaarkood weli aanan qanacsanayn. Oon rabnaa hadda inaan ku qasabno isbitaallada, weliba isbitaallada dowladdan ka adagnahay, inaan dhahno ma imaanaysid, ma soo shaqogelaysid, dadaan kugu bedelaynaa, haddii kaleeto waa inaad qaadata. Sababta marka horeeto wax shartooda aan ka waswasayna ummadda uma qaadileen, ummaddaan u dadaalnay oo aan u raadinay oo aan u baryo tagna. Waa sababta aan isugu bilaabayna waxaa waaye in ummaddeenna aan tuso bilaa calaykum ma aqbalaayo mana samaynayo, hooyaan ahay amba inaan noolaado oo cunugtayda aan korsadaan rabaaye, waxaanan aniga qaadayn cidna uma qaadayo. Laakiin ogaada, waxaa laga soo maray baryo aan caadi ahayn. Waxay ahayd 1,224,000 inay imaado. All of a sudden waxaa laygu yiri waxaa imaanay 300,000, qaybiya. UNICEF logisticada qaadaysa, logisticada xataa waa nalaga bixinaya. Ogaada, safiirka Chineska waa kuu ma kuu soo raraa mise waa soo raran kartaa? Ma ii soo raranaa eri, ma raran kara, ii soo rar. Ma u baahan tahay cirbadaha? Cirbadahana soo raaciyaan eri. Ma ka xishoonayo, waa lay kaalmeynaa, waa baahanahay, sababta oo ah waxa aan rabnay inaan badbaadiyaa ka weyn inaan badbaadino waa badanna. Tallaalkii waa la keenay, Maamul goboleedyada waa la qaybiyey. Qaybta maamul goboleedka, maamul goboleed kasta asaa soo qaybiyey, asaa soo sheegay. Waxaa la talaalaayana dadkoo dhan ma wada aha, 20% maadaama ay tahay populationka. Doorasho waxaana la siiyey inaan kala hormarino oo shaqaalaha caafimaadka, macalimiinta, booliiska, ee dadka waayeel, dadka front line. Idinka naftirkiina front line aad tihiin. Waan rabi lahaa inaad naga kaalmaysiin inaad mararka qaarkood imaadaan, aad ku horumartaan dadka nugul oo idinka idinku jira inay imaadaan, qaataan, shacabka ay tusaan, sababtoo ah qof walba wuxuu ku xiran yahay dad badan oo dhegaysanaya. Taas waxa waa shaqo weyna nala qaban leed. Intii imaaday oo runtii codad noo duubtayna aada iyo aadan ugu mahadcelinaya. Maamul goboleedyada iyagaa soo qoray, iyagoo ku salaynaayo inta ay tallaali karaan. Annaga ma qorin, waa dhex joognay, liiska iyagaa soo diray. Micnaheedana ma aha intaas haddii la siiya lagama daba tegaayo. Waxaan ugu talagalnay maadaama May iyo June iyuu dhacaayo kan hadda 3 bilood ahaa, intii la keenay Soomaali ahaan aan ku wada heshiinay inuu noqdo first dose. Kan waa mid u baahan laba dose oo u baahan 8 ilaa iyo 12 usbuuc in tallaalka labaad la qaato. Annaga hadda waa wada tallaalaynaa. Waxaan rajaynayaa intaas Chineeska inuu imaado, Chineeska intiisa kalena boqolaalo kun uu qabto. Wadamada Carabta waa u cidirsaday. Wadamada Islamic Conference, Organization of Islamic Conference waa u cidirsaday. Dabcan xafiiska ra-iisul wasaarahaanan ka codsan doonaa intii la gaari karo oo sida Turkiga iyo kale iyagana cod dheer in lagu gaarsiiyo in tallaalka la keeno, la duro, yacni laga hortago tallaalkaas. Haddii xataa ay dhacdo qofka in cudurka uu ku dhaco, laa qadar Allah, waa wax u qabanaya sida hergab oo kale, sida naloo sheego qubaraha ka shaqaysay. Waxaan nasiib u leenahay laba ninoo Soomaali ah oo qubaraa ah oo dadkaas la shaqeeyey oo si fiican u yaqaan inaan engage gareeyo, saaxiibanahay, ay nagala shaqeynayeen 3da bilood. Waxaan annaga keligeen go-aan gaarnay ma aha, waxaan aada ugu taxadirnay waaye. Waxaan annaga soo istaagnay oo aan life isugu durnay waxa waaye inaan dadka ka qancino in la qaadashada ay tahay wax muhiima. Ka hortagga wuxuu ka fiican yahay gadaalka orodka iyo daaweyska. Magaaladan Allaha Ilaahay ma dhaho, halkii qof afar uu sii qaadaa, uu sii qaadsiinaa. Afarta mid hadduu afar sii qaadsiiyo, milyan waxay tegaysaa inay waqti aada u yar. Isbitaalladeennana waa aragnay. Annaga Martiini ma cidna ma celin karin. Caseka ugu daran waxaan aragnay intaan qofka la dejin emergency inuu ku dhintay. Waxaan aragnay ICU da markii la gelinayo qofkii qof mayd ina loo keeno. Isbitaallada privateka aan lahayn, waa idin baryaynaa, haddii aad aragtaan qofka aad qabataan calaamadihii, haddaa ka dareentaan, annaga u imaanayna, ka qaadayna tijaabada. Hadduu positive yahay qofkii, daawooyinka waa lala dadaalaya. Isbitaalkii ma dhahaynin Martiini hala yimaado, meel allaale xog rug caafimaad uu tegi karo iyo takhtarku uu tegi karo ha tago. Taas waxay ahayd taxadar in qofka haaya aan ku kaalmayno, xitaa dharkii wixii la gashanaya aanan dayicin, laakiin at least laysku dayo qofka in la badbaadiyo. Dad badan aan hayno waraaqahooda, raajigooda, sanbabadiiu aada u dilay. Sanbabada mar hadduu dilana qofka neefta ma qaadanayo, si kastoo la yeelana Ilaahay hadduu u qadaray waa dhimanaya. Marka dadaalka Ilaahana faray waa muhiim inaan dadaalno, aan ugu talagalnay annagana in maaragtay wacyigelintaas kor aan u qaadno, laakiin waa wax loo baahan yahay bulshadoo dhan. Wasaaradda caafimaadka meeshaas hadday soo istaagta galab walba wax ay sheegto waa caadaysanayaan, laakiin bulshadoo dhan markay kacdo waxaa jiraya walwal zaa'id ah, waxaa jiraya taxadar zaa'id ah. Haddaan annaga kala dheeraano, annaga hadday gacmo dhaqeenna bato, haddii annaga aan shirarka yarayno, waana lagu dayanaya. Ani waa ku faraxsanaya in la yidhaaho commentiyada aan maqlaay markaan isduray, wasiiradda hadday sii noolaato 7 beri anna waa istallaala. Waa ku faraxsanahay sababtoo alxamdulilah.
Dhinaca kale, xildhibaanada ayaa maanta ansixiyey Axmed Saylici Muuse iyo Maxamed Cusmaan Cabdulaahi Xamse oo ka mid noqonaya xubnaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka.
Qarax khasaare geystay ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa faahfaahinaya.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax mina nooca dhulka lagu aasa ah ee laga haga meelaha fogfog oo dhowr daqiiqa ka hor ka dhacay deegaanka Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Goobjoogyaal ayaa waxay ku waramayaan in qaraxaasi lala eegtay gaara nooca raaxada ah oo ay la socdeen ciidamo ka tirsan ilaalada wadooyinka ee taraafikada xilli ay socdaalku mariyeen wadada aada Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Inta la xaqiijiyey, qaraxaasi ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku dhaawacmay afar askari, kuwaasi oo si deg deg ah loo gaarsiiyey xarun caafimaad si xaaladooda caafimaad loogu dabiibo. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska dowladda federaalk Soomaaliya ayaa tagay aagga uu qaraxa ka dhacay, islamarkaana sida caadada ahayd xiray goobta uu qaraxa ka dhacay, walow markii dambe baaritaan kadib ay fureen. Laamaha amniga dowladda federaalk Soomaaliya ayaanan weli ka hadlin qaraxaasi khasaaraha geystay ee ka dhacay wadada aada deegaanka Daarusalaam ee magaalada Muqdisho, waxaana horey wadadaasi uga dhacay qaraxyo noocyadani oo kale ah oo lala eegtay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya.
Dowladda Kenya ayaa waxa ay ka digtay weerarada ay Al-Shabaab ka geystaan gudaha dalka Kenya. Warbaahinta qaranka Kenya ayaa baahisay in laamaha amniga dalkaasi ay ka dalbadeen shacabka in ay usoo gudbiyaan macluumaad ka dhan ah nin lagu magacaabo Rashiid, kaasi oo ay si weyn u doonayaan ciidamada la dagaalanka waxaa loogu yeera argagixisada. Laamaha amniga Kenya ayaa ninkaasi waxa ay ku sheegeen in uu yahay duuliyo diyaaradeed oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana uu qorsheynayo weeraro ka dhaca dalka Kenya iyo Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ay sheegeen laamaha ammaanka Kenya in Rashiid uu khibradiisa duuliyanimo u adeegsan karo inuu weeraro dhanka duulimaadyada ah ka geysto gudaha Kenya, sidoo kalena tababar heer sare ah uu kusoo qaatay akadeemiyad ku taala dalka Filibiin. Meelo kamid ah dalka Kenya ayaa waxaa horey weeraro qorsheysan uga geystay xubno ka tirsan Al-Shabaab, waxaana Kenya ay sheegtay inay ka feejigan tahay weerarada ay Al-Shabaab ka geystaan gudaha Kenya iyo Soomaaliya. Dowladaha UK iyo Soomaaliya ayaa waxa ay ka wada hadleen sugidda amniga doorashooyinka Soomaaliya. Muno Xuseen Cabdi ayaa faahfaahinaysa.
Wasiirka amniga xukuumadda isgaarsiinta Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale ayaa magaalada Muqdisho kula kulmay safiirka UK ee Soomaaliya. Kulanka oo saacado kooban qaatay ayaa labada dhinac waxay ka wada hadleen xaaladda amniga ee doorashooyinka iyo arrimaha kale ee muhiimku ah amniga dalka iyo iskaashiga labada dal. Wasiirka amniga Xasan Xundubey ayaa ugu mahadceliyay dowladda Ingiriiska taageerada dhinaca amniga ay siiyeen dowladda Soomaaliya, waxaana ugu baaqay inay kordhiyaan. Safiirka UK ee Soomaaliya ayaa dhankeeda sheegtay inay joogteyn doonaan xiriirka ay la leeyihiin dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana ay ka taageeri doonaan dhinacyo badan.
Al-Shabaab ayaa waxa ay ka digeen qaadashada tallaalka loogu hortagayo xanuunka faafa ee COVID-19. Ramlo Cismaan Cali ayaa inoo faahfaahinaysa.
Al-Shabaab ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu digay inay isticmaalaan tallaalka cusub ee AstraZeneca oo dhowaan la keenay gudaha dalka Soomaaliya. Waxa ay shaki ka muujiyeen waxtarka iyo badqabka tallaalka, iyagoo soo hadal qaaday in tallaalka ay joojiyeen qaar ka mid ah dalalka Yurub, sida ay baahiyeen bogagga warbaahinta taabacsan kooxdaasi. Al-Shabaab ayaa sheegay in dowladda aysan lahayn qalab ama shaybaar tayeysan oo lagu hubin karo waxtarka iyo ammaanka tallaalkan oo la sheegay in looga hortagayo cudurka fayraska corona. Waxa ay shacabku ugu baaqay inay alla baryaan si loo helo tallaal ammaan ah oo waxtar u leh cudurkan dunida ku faafay.
Wararkii gudaha ayaa daawatan. Akhbaaraadka aynu dubadeeda kaga hayno qodobka ugu door karoonna waxa uu noqonayaa madaxweynaha la doortay ee ana la caleema saarin ee dalka Niger ayaa waxa uu ka badbaaday afgembi lala damacsanaa. Ciidamada ilaalada madaxweynaha Niger ayaa ku guuleystay in ay fashiliyaan iskuday afgembi oo xilka looga tuuri rabay madaxweynaha dhowaan ku guuleystay doorashada dalkaasi Niger, saacado ka hor inta aan xilka loo caleema saarin, halka la xiray ciidamadii markaasi ku lugta lahaa falkaasi, sida ay baahisay wakaalada wararka ee AFP oo soo xiganaysa ilo wareejo ka tirsan laamaha amniga ee wadankaasi Niger. Rasaas xoogan ayaa maanta laga maqlay agagaarka madaxtooyada dalka Niger, balse ma jiro wax war ah oo kasoo baxay dhinaca dowladda oo ku saabsan iskudaygan afgembi. Dalka Niger waxaa sare u kacay weerarada ay fuliyaan maleeshiyaadka iyo sidoo kale xiisada siyaasadeed oo ka dhalatay kadib markii lagu dhawaaqay in madaxweynaha cusub uu guuleystay.
Madaxweynihii hore ee wadankaasi Niger oo ku guuldaraystay doorashada ayaa diiday inuu aqbalo natiijada, islamarkaana wuxuu ku gacan seyray go-aanka maxkamad ku taala dalkaasi ay markaasi ku ayiday guushii madaxweynaha cusub ee talada wadanka.